Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo oo aad allaababa ka daawataan Xog 360. Waxaan caawa miiska inoo saaran oo aan ka hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa hadal uu maanta jeediyey waxa uu ku sheegay inay Yurub u baahan tahay midnimo iyo wadajir. Sidoo kale waxaa maanta maxkamad lasoo taagay madaxweynihii hore ee Venezuela Nicolas Maduro oo maxkamad la horgeeyey, iyadoo weliba la arkayey inay ciidamo aada u fara badan iyo hareerihiisa ay joogaan. Maxkamadeyntiisa maxaa laga filan karaa ayaynu iyana isla falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo maanta wada hadal yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Maxay ka wada hadleen? Iyo barnaamijkaas oo faahfaahsan iyo barnaamijyo kale ayaynu ka hadli doonaa. Soo dhawaada daawada. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa maanta maxkamad la horgeeyey, iyadoo weliba ay garbihiisa ay joogaan ciidamo aada u fara badan. Caasimada Venezuela ee Caracas ayaa madaxweynaha laga soo afduubtay maalin ka hor, isagoo iyo xaaskiisa oo gurigooda ku sugan. Madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa ayaa maxkamadda la horgeynayaa asbuucan ama maalmaha soo aadan, sida ay sheegtay warbaahinta caalamka. Maxkamadan laga leeyahay dalka Mareykanka ma waxay ku fulin doontaa xukun cadaalad ah mise xukunka uu doonayo madaxweyne Trump? Sida iska cadba, maxkamadda waxay ku fulin doontaa xukun uu madaxweyne Trump isaga jeebkiisa uu ku wato, maadaama sifo sharci darro ah lagu soo qabtay madaxweyne dalkiisa ku sugan. Taa ayaana welina keenaysa in madaxweyne Maduro lagu xukumo xukun sharci darro ah, iyadoo weliba ay daawanayaan madaxweynayaasha ama quwadaha waaweyn ee caalamka. Quwadaha waaweyn ee caalamka, China iyo Ruushka, ayaa ilaa hadda war cad ka soo saarin, iyagoo uun ku siman cambaareen xarigga loo geystay madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa. Dhanka kale haddaynu eegno Venezuela, waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo iska soo horjeeda oo ay dhigayaan shacabka, kaasoo qeybna ay taageereyso madaxweynahoodii hore ee Venezuela, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Haddaynu ka gudubno qodobkaas oo aynu u gudubno dhanka iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la hadlay dhigiisa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, wuxuuna xaqiijiyey in Turkiga uu taageerayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale tan Yemen. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta amase dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyaa inay dooneyso kala goonta dalalka Soomaaliya iyo Yemenba, iyadoo intaba ay ku yeelatay xulufo kala duwan. Haddaynu u gudagalna dhanka iyo Yemen iyo Imaaraadka Carabta, Yemen waxaa ka jira koox calooshood u shaqaystayaal uu taageero Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo STC. Kooxdan ayaana qabsatay gobollo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin gobolka weyn ee Xadramuud iyo Madula. Balse arrintaa arrin ka duwan ayaa qabsatay STC oo maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ku socday duqeymo kaga imaanaya dhanka Sacuudi Carabiga. Jabka soo gaaray qoladan uu taageero Imaaraadka Carabta ee STC ayaa loo aaneynayaa in Imaaraadku uu oggolaaday midnimada Yemen. Haddaynu u guda galno dhanka iyo Soomaaliya, Soomaaliya ayaa iyana waxaa ka jira maamul goboleedya sida Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka, kuwa uu Imaaraadka Carabta uu taageero welina uu ku boorinayo kala goonta. Imaaraadka Carabta ayaa in fara badan waxa uu doonayey xiriir uu la yeesho Soomaaliya, isagoo doonaya weliba inuu dhex marsado danihiisa gaarka ah, balse arrintaa ayaa dhici weysay. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga iyo wadahadalka u dhexeeya Maxamed bin Zayed ma wuxuu noqon doonaa mid dhab ah oo Imaaraadku uu go'aan dhab ah uu ku gaaray inuu doonayo midnimada Soomaaliya iyo tan Yemenba? Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, asxaabtaadana usii share gareyso. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Nabadgelyo. Waaw.
5 daqiiqo.